Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa kamid ah dowladda Uganda oo askarteeda ku sugan Soomaaliya ku amartay inay si toosa uga amar qaataan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay ilaaliyaan xasiloonida Soomaaliya. Shiinaha uu markab dagaal iyo ciidan usoo dirtay biyaha Soomaaliya. Wasiir Jamaal oo shaaca ka qaaday sababta gaarka ah ee uu u beegsanayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Xogo banaanka uu soo dhigay oo sir ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaas waxay ahaayeen qaar kamid a qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyay Soomaalida channel. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan barta channelkeena YouTube-ka aad naga daawanaysaan, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan aynu ugu soo baahayno. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawad, qodob walba oo warkan kamid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose commentigeena noogu reeb. Hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Uganda ayaa askarteeda ku sugan Soomaaliya waxay amartay inay si toos ah uga amar qaataan xafiiska madaxweynaha, iyadoo ugu baaqday askarta Uganda ee jooga Soomaaliya inay difaacaan madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee gudaha dalka Uganda ayaa maanta si weyn u tabinaya in magaalada Muqdisho uu yimid hogaamiyaha ciidamada lugta ah ee dalka Uganda. Wafdigan ayaa waxaa qeyb ka ahaa saraakiil ciidan, iyadoo hore aan loo sii shaacin safarkooda caasimada Muqdisho ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada lugta ee dalka Uganda ayaa imaanshihiisa Muqdisho iyo soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey kadib waxa uu xirada Xalane, oo ah fariisiinka ugu weyn ee taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, uu kula kulmay saraakiisha ugu sareysa dowladda Uganda ee hogaamisa ciidamadooda howlgalka u jooga Soomaaliya. Waxa uu kala hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sareysa Soomaaliya sida ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu amray inay si toosa askarta iyo saraakiisha Uganda ee howlgalka AMISOM qeybta ka ah ay kaga amar qaataan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafiiskiisa. Wuxuuna sheegay in Midowga Afrika iyo dhammaan dunida kale inteeda kaleba ay ku tixgelinayso hogaamintiisa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, lagana doonayo in askarta Uganda ee Soomaaliya ku sugan aysan ku milmin siyaasadaha kale ee isdiidan, islamarkaana ay si toos ah u hoos tagaan maamulkooda, dhinaca amarada soo baxayana ay ka qaataan xafiiska madaxweynaha ilaa Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho uu yimaado qof kale uu bedelo madaxweyne Farmaajo. Ayaase la cadeeyey inay si toosa askarta iyo saraakiisha ay kaga amar qaadan doonaan madaxweyne Farmaajo. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Uganda ayaa intaas kadib waxa uu kulan uu kula qaatay qasriga madaxtooyada Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uuna u cadeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo in dowladda Uganda ay la garab taagan tahay taageero dhinac walba ah. Wuxuuse ku wargeliyey amarkan uu siiyey saraakiisha askarta Uganda ka howlgala gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada lugta ah ee dalka Uganda Muhoozi waxaa dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, waxaase la aaminsan yahay in Yoweri Museveni uu usoo diray gudaha Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaas ay ku dirayaan in dowladda Uganda ay door muhiim ah ay dooneyso inay ku yeelato in gebi ahaanba lasoo afjaro khilaafaadkan, islamarkaana ay hogaanka u hayso dowladaha ciidanka ay ka joogaan Soomaaliya, si ay si toosa uga amar qaataan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shiinaha ayaa markab dagaal iyo ciidan usoo dirtay biyaha Soomaaliya. Markabkii 39aad ee ciidamada badda ah ee dowladda Shiinaha ayaa kasoo ambabaxay magaalada la yiraahdo Qingdao oo ku taala gobolka Shanghai ee bariga Shiinaha, si uu u fuliyo howlgal laga fulinayo gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Markabkan ayaa waxaa saaran hubka waxa burburiya iyo laba helikabtar, waxaana la socdaa daraasiin ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee fuliya howlgallada qaaska ah. Ujeedada markabkan loogu soo diray biyaha Soomaaliya ayaa ah la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka burcadbadeeda, iyo sidoo kale kormeerka badda oo si joogta ah u sameyn doonaan. Ciidamada badda ah ee dowladda Shiinaha ayaa bilaabay howlgalka gacanka Cadmeed iyo biyaha ka baxsan Soomaaliya Diseembar 2008-dii. Sidoo kale Shiinaha ayaa kamid ah wadamada maraakiibtooda xaalufinta ba-an ku haya kheyraadka Biyaha Soomaaliya dhex cigaaga. Markan haddii aynu eegnana, waxaa markii ugu horeysay uu ka hadlay khilaafka ka dhex jira isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, Wasiir Jamaal oo kamid ah xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in hoos uu usii socdo mashaariicda ka socda deegaanada maamulka Puntland, taas uu sheegay inay uga wacan tahay sida ay madaxda Puntland ay u dhaqmayaan. Wasiirka qorsheynta ayaa sheegay in Puntland aanay wax dan ah ugu jirin khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay intaasi ay dhaxalsiisay in ay ka maqnaato goobaha lagu jaangoynayo mashaariicda horumarinta dalka. Wasiir Jamaal waxa uu sheegay inuu ogyahay wasiir ka tirsan Puntland in shaqada looga celiyay sababo uga qayb galay shir Zoom ah oo looga hadlayay arrimaha kalluumeysiga Soomaaliya. Puntland kama qayb qaadan ciidamada la tababarayo, kama qayb qaadan ardayda waxbarashada loo dirayo. Puntland waxa ay diiday shirarka dastuuriga ah ee lagu qaban lahaa Garoowe. Ma isweydiiseen sababta waxaas oo dhan looga soo horjeeda, ayuu yiri wasiirka qorsheynta ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Jamaal waxa uu iska fogeeyey in uu is-hor istaagay hal mashruuc oo Puntland leedahay, wuxuuna ku tilmaamay sababtaasi mashaariicda uga maqan yihiin Puntland inay tahay madaxda Puntland uu diiday in ay wax la qaybsadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal waxa uu ugu baaqay madaxda Puntland inay ka qayb ahaadaan wixii magaca Soomaaliya lagu keeno si ay qeybtooda uga helaan, ama haddii aanay cidna ku eedeen ama haddii kale aysan cidna ku eedeen wixii ka yimaada maqnaanshiheeda. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex jira isaga iyo Deni oo uu sheegay inay tahay arrimo siyaasi ah. Jamaal waxa uu mar kale daneynayaa inuu kusoo laabto kursiga golaha shacabka iminkan uu ku fadhiyo, wuxuuse dhowaan gaaray magaalada Garoowe oo muddo daqiiqadaha halkaa lagu xanibay. Waxaa ka dhalatay caro weyn iyo abaabul ciidan oo deegaanada maamulka Puntland, inkastoo markii dambe ba'da warfideenka uu mariyay fariin la xiriirta in arrintaasi aan la qabyaaladeen oo keliya ku kooban tahay arrimo siyaasadeed. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida daawanayseen waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xeynta dib u kulmi doono. Nabaadiino, nabaadiino.